Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirweynahan Jibriil Abokor oo ah shirkii labaad ee guddidaas soo qabanqaabiso, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, anu hambalyanayaa. Anugu laba qodob un baan odhanayaa, qodobna reer Minnesota aan odhanayaa, qodobna dowladda Somaliland iyo dadweynaha Jibriil Abokor ama degaanka Gebile ka soo jeedaan odhanayaa. Qodobkaan odhanayo inteena Minnesota joogtaa waxa weeye duruufta ay ku nool yihiin dadkeenna jilicda san ee halkan jooga, sida ay gabadha Ubax sheegaysoo kale, waa arrintaan u samaynay guddidu inay ogaato oy guddidu soo eegto, soo dersaan wuxuu qofkaasi u baahan yahay, deetana innaga inoo soo bandhigaanoo innaguna wixii itaalkeenna aanu gurno. Taasi waa ta innaga iyo danteenna halkan qurbaheen ku noolnahay aynu isku gargaarayno, een isku qabanayno, een waxtarkeennu uu yahay. Inteenna xaggan joogtaa waxaynu u baahan nahay akoon inaan yeelanno, waxaynu u baahan nahay keenna jilicsan inaan gargaarno. Inteenna halkan joogtaaba baahideennu badan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno kuwii is-aggara, aftirsiin isku taageera, dadnimona isku taageera. Dhowaan baan hadlay, hadalkii aan jeediyey ciddii dhegaystay baa dhegaysatay. Hadalkaas waxaan ka jeediyey oon la hadlayey dowladda Somaliland, waxaana la hadlayey dadweynaha ka soo jeeda deegaanka Gabiley. Waxaa imiga la sameeyey oo xukuumaddan iminka jirta oon ahaa weliba raggii ugu dhadhowaayay taageerayey, ma aha siyaasad haddaan taageero xisbi amba dowlad in danta reerkayga ku lunto, laakiin waa inaan danta reerkaygana ilaaliya anigu anoo ku jira kaas ka kale meel kale ku jira anagoo ilaaliya. Waxaa imiga Gabiley soo baxay in aan anigu ku noqdo deegaanka Gabiley. Wuxuu ka soo jeedaa waa degmada Agabar laydhaa, Wajaalaa laydhaa, Geedballaadh baa jirta, Allay Baday baa jirta, Arabsiyaa jirta. Dhul iyo cashuur iyo waxaa laga qaadaa oy dowladuhu ka qaadaan cashuur. Deegaan marka la sheeganayo waa booto iyo beero waxaa lagu sheegtaa. Diidi maayo oo melihi ma degtid qofka Gabiley intaaba ku leh ee bootada ku leh ee beerta ku leh. Xisbina waxaa lagu xisbi ku guulaystaa waa codka deegaankaa dadka ka soo baxay, miisaanka ay leeyihiin bay kuraas ku helaan. Dowladda iyo wixii ka horreeyeyba ugu yaraan laba wasiir amba laba agaasime amba saddex baan ku lahaa. Tan inaan qariib ku noqdo oon ka baryo inaan iskuduwayaasha Gabiley dhexdooda jooga inamada Jibriil Abokor sida shaadhka looga siibo oo kuwo kale lagu beero waa waxaanaan yeelayn. Kor baanan u dhawaaqayaa, shalayna waan dhawaaqay, maantana waan dhawaaqayaa. Hadalkaygaasi meel walba inuu ka baxaan jecelahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan oon ahaa kuwii ugu taageerada badnaa, ugu qaylada badnaa, ugu dhawaqa badnaa inaan idhaahdo reerkani ma geyo, degaankani ma geyo, in maanta Gabiley 20 agaasime amba 20, 25 isku duwe oo sheeganaya degaanka inay degan yihiin in looga qaado dadkii deegaanka ugu badnaa. Arrintaas waxay ka socotaa gobolkii, waxay ka socotaa degaankii. Ka iigu xiga ee ii ood xiga nolol haddii ii ogolaya waan ogolahay. Samaroon baan isku xignaa, waa dadka iyagii, waa walaaladayo. Inaan wada noolaanaan jecelahay, inaan Boorama biyaha ka soo cabbaan jecelahay, inay Gebile ka cabbaan baan jecelahay, inaan xil ka qabto Booramaan jecelahay. Laakiin waxaan Boorama ka soconayn oon Burco ka soconayn oon Baligubadle ka soconayn Gebile ka socon maayaan. Habeen xalaytay tahay hadday dowladnimadu shaqaynayso oy ka shaqaynayso in inanka Gebile jooga loo magacaabo Saylac oo loo magacaabo Burco oo loo magacaabo Berbera, taas anna waa ogola in laysoo magacaabo la ii keeno. Laakiin ma ogoli Gabiley uunbaa la keenayaa, adigana meel kale lagu geyn maayo. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay waar taladeennii baa loo baahan yahay, midnimadeennii baa loo baahan yahay. Cid kale inamii kale soo dhex gelinay, innagaa is urursanayne. Inta taleefanada aa u dirtaan, inta aad biilasha u diraysaan, inay walaala yihiin isku sheega, inay taladoodu mid tahay isku sheega, inay siyaasadda hadday ku kala aragti duwanaadaan wax ka dhexeeyaan.
Oy danta guudi ka dhaxayso, dadku saasa u midoobaan. Aad baan guddidana u soo dhowaynayaa. Nuxnux baan maqlayey, cid idi beddelaysaa ma jirto. Reerka markii horeba idinku baa hor joogay. Haddaan shalayni canaananaynana wax toosiyun baan ka mid ahaa ragga idigu canaananaya anigu. Iminkana tii un baan idinla garab taaganahay. Waxaan jecelahay inaad halkaa ka sii wadaan hawshiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka haddaan idigu dheereeyey, raalli hadal.